Waxaan ku suganahay Columbus, Ohio. Waxaan booqday iskuul runtii aada u heer sareeya. Arrin cajiib ah oo iskuulkani leeyahay dartiis baan halkan u imi. Iskuulkani waxa uu kaalmaha koowaad ka galay Columbus, Ohio. Sidoo kale haddii imtixaanada qaranka loo eegana, waxa uu ku jiraa kaalmaha ugu sarreeya. Sababtaasi darteed waxay soo jiidatay inaan iskuulkani imaado oo aan soo booqdo, maamulkana aan la kulmo. Iskuulkan waxaa aasaasay dad Soomaaliyeed. Macalimiinta ugu badan ee ka howlgala halkan waa macalimiin Soomaali ah oo weliba ku hadlaya afkoonii Soomaaliga, caruurteennana ku caawinaya af Soomaali. Iskuulkan aan idiin sheegayo waxaa lagu magacaabaa Columbus Nuur Academy. Waa iskuulkaas dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Caruurta waxaa loo caawiyaa macalin waliba inuu hal ilmo kusoo aado oo wuxu dhigo, ama sida loo yaqaano one on one. Halkan xitaa waxyaalaha cajiibka ah ee layga sheekeeyay waxaa ka mid ah, haddii ilmaha yari uu ka yimi wadankeeni hooyo oo keliya af Soomaali ku hadlo, markuu halkan hal sano joogo waxa uu si fiican ugu hadli karaa ama u fahmi karaa luqadda Ingiliishiga, taasoo hadhow u suurtagelin karta in uu si fiican u barto ama u fahmo curriculumyada iyo waxyaabaha ee loogu dhigayo iskuulkani. Sababtu waxay tahay macalimiinta oo kasoo baxay jaamacado heer sareeya, iyaga oo weliba macalimiin Soomaaliyeed ah oo aan qalo iyo cunsuriyad midna aanu ilmuhu ku dareemayn. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay kindergarten ilaa iyo kalaaska shanaad. Weliba waxay maamulku sheegeen in la kordhin doono oo la gaadhsiin doono ilamaa iyo dugsiga sare, hadba sida ay u awoodaan ama waqtiga iyo waayuhu ugu saamaxaan. Halkan waxaan kula kulmay Qadan oo ah assistant principal, sidoo kalena waa macalin. Waa dadka aan idiin sheegayo ee xirfadoodu sarreyso ee halkani idinku sugan Columbus Nuur Academy. Qadan, waxaad ka mid tahay maamulka Columbus Nuur Academy. Waan ku faraxsanahay martiqaadkaaga iyo inaad nagu soo casuunto iskuul heer sare ka jooga wadankani Maraykanka, weliba iyadoo dad Soomaaliyeed iskuulka asaaseen. Ee sharaf bayna noo tahay booqashada iskuulkani. Bal waxaad ii sheegtaa ugu horeyn, iskuulkani muxuu kaga duwan yahay? Maxay tahay sababta aad kaalmaha koowaad ugu qaadataan?
Ay, aad iyo aad baad mahadsan tahay soo booqashadana soo booqateen iyo saad nooga soo war doonteenba. Horta iskuulkan waxaa loogu talagalay bulshadeena loogu talagalay. Waa iskuul bulshadeena ka socda, bulshadeenana u socda. Iskuulkan waxaan filayaa aan odhan karaayo naga saaray iskuullada kale, naga saaray inay iskuulku ka kooban yahay fasalo aad iyo aad u yaryar oo ilmo kastaba la siin karayo fursad ee uu helayo macalin one on one ugula shaqaynaya, uu helayo ilmo macalin ka warhaya natiijo kastoo imtixaan kasta keeno, ama imtixaan dowladeed ha ahaado ama imtixaan fasalka ka socdaba ha ahaadee, oo markaa la odhanayo ilmahani sidaynu u horumarinaa natiijadan uu keenay, so next time ilmahaas improvement badan ama horumar badan uu ilmahaasi keeno marka dambe imtixaanka qaato, uu ilmahaas dareemayo kalsooni lagu taageerayo kalaaska gudihiisa iyo kalaaska dabadiisaba, saan ula shaqeyno waalidiinta awgeed.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay hadda kindergarten ilaa iyo kalaaska shanaad. Qaybo kala duwan buu ku leeyahay Minnesota, oo laba iskuul baa hadda Minnesota noo yaala, inkastoon ogahay xataa iskuulladaas laftigoodu inuu waiting list dheer loogu jiro, ka Faribault ku yaala iyo ka Twin Citieska, gaar ahaan St Paul ku yaalaba. Iskuulka laftiisa waxaad ii sheegteen inuu waiting list loogu jiro oo dad badani ay rajaynayaan inay kasoo qayb noqdaan ama ay imaadaan. Waalidka maxaad ugu baaqaysaa degan nawaaxiga Columbus ama idin soo haleeli kara aagiinan oo dhan?
Horta waalid kastoo Columbus degan waxaan odhanayaa naga soo wardoon Columbus Nuur, kaalay ka wardoono, arag iskuulku soo socdo, kalaasay soo socdaan, macalimiinta la hadal, iskuulka maamulkiisa wareyso, oo markaa adigu aad aragtidba iskuulku soo socday, ardayda habkasay wax u baranayaan. Waalid kastoo doonaya oo aan jecelahay inuu waalidin kastoo Soomaaliya uu jecel yahay ilmahoodu inuu horumar gaadho oo horumar aad iyo aad u sareeya uu keeno meesha doonaba wax ka dhigtee, waxaan leeyahay Columbus Nuur Academy waa iskuul ku takhasusay kobcinta ardayda si ay u dadaali lahaayeen iyo waxbarashadooda si kor loogu qaadi lahaa, waayo waxaanu fahansanahay baahida community ka jirta iyo inta badan in la dayaco ilmihii wadanka ku cusbaa oo luuqadu ay tahay barrier waxbarashadooda inta badan saameysa ay tahay. Shaqsi ahaan anigu luuqada xil dama bartaanba, marka waan fahmi karaa ilmo maanta iskuul jooga oo luuqadii la struggle garaynaya inuuna maadooyinkii oo dhan kasoo bixi karayn. Tutaan tusaale yar taabto, ilmaba dhowr ilmo arday baa jirto oo iskuulka dhigata.
Oo sanadkan ka yimi, wadankii ka yimi ama sanadka horeba ka yimi, maanta 91% ama 92 ayay natiijadooda imtixaanadii keenayaan, maadadii xisaabta ha ahaato, maadadii luuqada ha ahaato, maadadii sayniska ha ahaato. Taasna waxaa suurtagelinaysa ilmihii wuxuu fahmi kari waayo inayna ahayn luuqadu ayna noqonin waxa nimaya ilmahaas natiijadu keenayo. Saas sheegtayna, qoritaanka iskuulka wuu socdaa fasalka KG-ga ilaa fasalka shanaad baan sanad dugsiyeedka nahay. Insha Allah sanad fasal baa lagu dari doonaa sanad dugsiyeedka dambe oo ilaa fasalka lixaada, saanu ardaydeeda ula korno. Sanad dugsiyeed kastaba ardaydeeda aanu kor ula korno. Marka ilma eventka May 2nd ku saabsanna waxay tahay inuu waalid kastoo Columbus jooga ama doonaya inuu waxbarasho tayo leh ka war doonana wuxuu kasoo qayb gali karaa eventkan u qabanayno. Wixii qoritaana iyo enrollmentkana anagu nagala wareysanaya, waayo classroomka iskuulka classroomskoodu aad iyo aad bay yaryar yihiin. Taasna waxay sababaysaa inay qoritaanka ama inta arday la qoraya aqodheedu ay cadidnaanayso. Marka waxaan leeyahay waalid kastoo Columbus jooga, naga soo wardoon, iskuulka kaalay oo ilmahaagana waxbarasho tayo leh kaalay u doon.
Waxaa kaloo jira iskuulka keliya maadooyinka ama curriculumka wax looguma dhiga ardayda ama ma raacdaan, waxyaalo kale aad ugu dartaan, hadday tahay sports iyo in ilmaha maskax ahaan laga koriyo oo developmentkiisa laga qayb qaato. Bal taana waalidiintu siday u fahmaan iyadana faahfaahin ka sii.
Horta ilmihii xagga waxbarashada qura lagama taageero, xagga akhlaaqda, xagga characterka, xagga kobcinta ama maadooyinka dhammaystiran ama sayniska ku saabsanna waa laga taageera ilmahaas. Waxaan isku taxaluujinanay in maadada Soomaaligana lagu daro maadooyinka la dhigayo iskuulka. Sanad dugsiyeedka hore way noo suurta gasho, waanu dhignay maadada Soomaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kusii ku dadaalo habkan maadada Soomaaliga uga ka qayb noqon lahayd curriculumka ay ka qayb noqon lahayd aan ku dadaalana insha Allah. Marka waxaan leeyahay waalid kastoo jecel ilmihii in waxbarashada classka qura maaha, ilmihii shaqsi ahaan kobcintooda, akhlaaqdooda iyo characterkoodaba sidii loo kobcin lahaa, Columbus Noor waa iskuul ka warhaya oo ku dadaala in taa lagu takhasuso, lagu taxalujo.
Waxaan intaas idinku darayaa in Columbus Noor Academy oo diiwaangelintu ay socoto, eventiga May 2ndna aad iman kartaan oo loogu talagalay waalidiinta in tour lagu siiyo ayna ku arkaan iskuulka.